Waa tahay khayaarta sharafta leh, isku soo noqod wanaagsan. Waa ninka odaygii Arushaha. Waxaa joognaa wadanka Portugal. Hadda ayaan kasoo baxnay salaadii duhur, Ilaahay ha aqbalo. Midda xigta waxay tahay, maanta waxaa aad doona waxay tahay goob aad aad u muhiim ah oo markaa ku taalo wadankan Portugal, qasan magaalada caasimadda ah. Goobtaasa dadka qaar macnaha waxay u tahay astaan gooni ah. Anaga haddaa Soomaali nahayn, macnaha dabcan astaantaas oo kale ama goob noocaas oo kale laisku yimaado ma jirto. Waa goobta sidaad hordhacaad kusoo aragteenba oo ah meel calanka waddanka Portugal laga taagay. Waa goob dhan markaas astaan u ah waddanka Portugal. Goobta haddaan u socon, waxaa laga yaabaa dad qaar inay muhiim u tahay, dad qaarna waxaa laga yaabaa aan waxba u arkin. Laakiin waddankan Portugal waxay samaysan waxay tahay goob markaa lagu xusaayo calankii waddanka ee Portugal. Anaga Soomaali haddaan nahay, marka goobtaas oo kale ma leenahay? Jawaabtu waxay noqon doontaa maya. Marka maxaa kalifay in waddan dhan oo taagan haddana lahayn macnaha goob dhan markaas calanka waddanka lagu maamuso? Sababtaa ku dhacda maxay tahay? Bal waxaan ku falaqi doonaa waxay tahay barnaamijka qaybta dambe. Waxaan naga daasan xitaa barteena YouTube-ka ee Aruush. Haddii taa markii ku horeysa, waxaa ka codsanaa marka horeysa inaad like saartid oo shirgeysa xabda oo shirgeysa janaalka subscribe aad saartid. Hadda cusubtan waxaan ku leenahay soo dhaw maninkaaga shaahan ayaa kuu diyaariya shubo. Goobta aan u socono aad iyo aad uma foga, laakiin waxaa kasoo horeysa waxay tahay waxaa laga rabaa inaad soo fushid buurtan yar aa ujeedid. Tan xataa maahane, dhowr buur waa macnaha, laakiin adi ma dareemaysid, ma fahanti? Marka goobta haddaan u socono dabcan waa ay soo dhowdahay. Waa astaan buuxda goobta aniga u socono, astaan hee buuxdoo dhammaystiran waaye. Anaga marka Soomaali haddaan nahay, I don't know waxaa noo diiday goob u gaar ah oo markaa lagu talgalay in lagu maamuuso calanka waddanka. Mid kale, waxaa laga yaabaa inaad maqlaysaan macnaha guuxa diyaaradaha oo eelboorka xaggan saas uguma foga. Goobta u socon dabcan waa arkaysaan, weli waa ka fognahay, xoogaa noo jiraa macnaha. Waa ulugay doona marka nala socda ilaa iyo aan ka tegi doono goobtaan u socono maanta. Waayahay, goobta dabcan saa horna sheegabo waa aa joognaa oo waxma noo jirto. Goobta inaad tagtid waxaa lagaa rabaa waxay tahay horta marka ugu horeyso in xoogaa yar buur yar inaad soo fushid. Midi kale, waddanka Portugal wuxuu ku jiraa macnaha wadamada Yurub ee markaasite ugu kulul markii laga soo tago Spain iyo Faransiiska, asna uu kulul yahay, Itaaliya iyo waddankana Portugal. Afarta waddan ugu kulul waa afartaas waddan. Hadda maanta lagama sheekay karo, waxaa waay macnaha dhowr iyo waxaa laga yaabaa inuu yahay 30 digri umalaynaya maanta oo saaka ma u fiirin macnaha markaa soo kacay intuu digriga markaas uu marayo. Goobta waa joognaa oo wax gaan saa arkaysaa, macalinka waa kan, ma foga. Eelboorka dabcan asana meesha kama foga, saa hornii sheegay. Goobtan marka waa goob taariikh weyn ay ku duugan tahay. Ani marka muhiimaddeeda maahan inaan ka hadlo taariikhda xaggan ku duugan. Muhiimaddeeda aan muuqaalkan usoo qaatay wax kale maahan, wax kale ma quseeyo, oo wuxuu quseeya waxay tahay aniga Soomaali haddaan nahay, maxaa inoo diiday goob noocan oo kale inaan samaysano ama waddankan inaan ka dhisno? Waay, maxaa noo diiday quruxdan? Maxaa noo diiday anaga saan oo kale ah? Waayahay, goobta waa joognaa. Saa horni sheegay, muhiimadda muuqaalka wax kale maahan. Waxaan la yaaba waxay tahay quruxda waddanka Portugal, khaasatan magaalada la yidhaahdo Lisbon. Waxaan la sii yaaba waxay tahay goobtan haddeertan aan joogno oo ah goob astaan gaar ah oo markaa loogu talgalay in adduunka Looga yimaado sidii markaas dee goobta hadda aan joogno, macnaha qof kastoo si sawir ugu qaadan lahaa. Fiiriya, adduunka looga yimaada xaggan waxaa loo imaadaa bis in xaggan qofku intuu yimaado sawiraan wax intuu ka galgalo ama video social media soo dhigto. Haddaba goobtan waxaa ka taagan waxay tahay waa calanka bis waddankan, wax kale kama taagna, oo marka laga reebo labadan taalo wax kale oo meeshaan laisku yimaado ma jirto. Qof kasta xaggan wuxuu imaada waxay tahay, oo ani maanta kow ahay, waxa xaggan u imaada waxay tahay ina xaggan sawiraan iyo video inaad ka qaad qaado, kadibna social mediaha isticmaal, baraha bulshada inaad dhigto. Haddaa anaga nahay Soomaaliya, mayay jirtaa goob saana oo kale ah oo ka taagan yahay astaantii waddanka? Jawaabtu caddan waa maya. Maxaa inoo diiday marka? Waxa inoo diiday ma inoo sheegi kartaan? War waddankii inaa astaan iyo wixii la mid ah ama calanka inaa ka taagan iska dhaafee, qof kasta wuxuu ku tartamaya waxay tahay, haddaa Soomaaliya aan nahay, qof kasta wuxuu ku tartamayaa sidii qabiilkiisa uu kor u qaadi lahaa. Hadda Soomaaliya saa ka warqabno waxay leedahay qabiilo ama maamul goboleed ay leedahay. Maamul goboleed marka qof kasta haddana wuxuu leeyahay qabiilo, jif uu leeyahay. Qof kasta wuxuu ku tal jiraa marka sidii jifidiisa uu calan ku samaysan lahaa oo kor u qaadan lahaa. Adduunkan wuxuu ku tartamaya waxay tahay astaanta dalka uu leeyahay sidii caalamka kale uu gedi lahaa. Ana dadaa ka imaaday, ani hadda ree Portugal mihi, waddan kaleo ka fog ka fog, aad aad u fog oo ka imaaday. Waxa xaggaa u imaaday waxay tahay inaa imaado goobtan oo sawiraan aan ku galo, videona aan ku galo. Adduunka marka saasaa loo macaashaya, macnaha qof kasta wuxuu yahay ayuu dadku u tusayaa, wuu soo bandhigayaa. Aniga haddaan nahay Soomaaliya, waxa inoo diiday waxa aniga aan nahay maxay tahay? Markaasaa habeenii maalin waxaa isku cunana waxay tahay ree hebel iyo laandheeraa tahay iyo laangaabaa tahay iyo anaa kaa laandheerasan balaa wax aan loo joogin. Adduunka fiiriya, wax ummad meeshaan joogjoogani, waxa meeshaan sawiraan ku galay haddaarta waa yaabisan. Qofkaas wuxuu imaada waxay tahay marka sidii uu meeshaan sawir ku geli lahaa oo dadka kale uu la wadaagi lahaa. Waddankan muxuu ku tala jiraa? Sidii astaantiisa uu kor u qaadi lahaa. Aniga Soomaaliya haddaan nahay astaantaas oo kale ma lihni. Waxaa loo baahan waxay tahay in loo sameeyo astaan sida dad joogo kale caalamka aan u soo jeedino, aan u tusno quruxda waddanka iyo astaanta dalka. Waxaan raji doonaa inaa fahanteen muuqaalkayga maanta. Muhiimaddiina waxay aheeday in fariintaas yar nala wadaago. Aad iyo aad u mahadsantiin. Waxaan rajaynaa inaa muuqaalka aad ka hesheen. Haddaad ka hesheen muuqaalka, waxaan iga codsanayaa inaad like saartaan oo share gareysaan, xabdo share gareysaan, qaybta hoose fikradiina ku aadan barnaamijkan muuqaalkan inaad soo qortaan, janaalkan soo garab aad saartaan. Haddaa cusubtan waxaan ku leenahay soo dhaw minikaaga sheehna ku diyaarisho sharafkana muuqaalkan muuqaal mada intaa ku doonaa saasiyo nabadgelyo.